الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول فضل عشر ذي الحجة، وما أدراك ما هذه العشر، إنها أفضل أيام الدنيا، ولعظمها أقسم العظيم بشأنها، فقال عز من قائل: والفجر وليال عشر. وقال الحبيب المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه كما في البخاري من حديث ابن عباس: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. عباد الله، waxaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay bisha Dilxije ee foodda inagu soo haysa 10-ka ugu horreeya fadliga ay leeyihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala min raxmatihi bicibaadih an sharaca lana mawaasima alkhayri walطaacaat xataa yatasawada minha altaa'icuun wayajtaniba can almacaasi waldunuubi ahlu lcisyaan. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah iyo deeqda addoommadiisa uu ku galladaystay inuu Rabbi u jideeyey xilliyo iyo munaasabaad khayrkiiyo iimaanka ay kororhsadaan, oo kuwii hore u cibaadaysanayey cibaadada ay libin laabaan, kuwii hore u gaboodfalay ee dembaabayna ay toobad keenaan oo dib ay u noqdaan. Waxaynu ka soo baxnay bishii Ramadaan oo nin walba Rabbi wuxuu u qadaray dhexdeeda u dhigay. Nas'alu llaha alqabuula waalikhlaas. Waxaa maantana foodayna soo saartay Haddaynu nasiib u heli weynay xaramka inaynu tagno, haddii Ilaahay qadaray, aamanaa biqadaa'i illaahi wa qadarih, aamanaa billaah wa bimaa jaa'a can illaah. Hadday suurtogeli weyday dadka addoommada Ilaahay ee xaramka jecel, hadday maanta suurtogeli weyday inay cumraystaan, hadday maanta suurtogeli weyday inay xaaj tagaan, Ilaaha deeqsiga ee kariimkaa meel walba cibaadada wuu ku aqbalayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Meel walba Rabbi cibaadada wuu ku aqbalayaa. Ittaqi illaaha xaysumaa kunta waatbici sayi'ata alxasana tamxuha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa tabaaraka wa tacaala inuu meel walba cibaadadiisa ku aqbalayo. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Alxamdu lilah. Haddaynu xaramkii weynay, nacbud allaha huna, halkanaynu Rabbi ku caabudaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaah aladii yaqbalu alcibaadata min cibaadihi fi kuli makaanin wa zamaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah. Walaalayaal, walaalayaal, tobanka foodda inagu soo hayaa way fadli badan yihiin. Tobanka foodda inagu soo hayaa way fadli badan yihiin. Waa 10 haddaynu gaadhi weyne halkaynu doonanay, aynu camal fara badan samayn karro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaartay 10-ka Dilxija. Ilaahay waxau idhi subxaanah: waalfajri walayaalin cashrin. Waxaan ku dhaaranayaa waaga berigiisa ama subaxa ayaan ku dhaaranayaa baa Rabbi u yidhi subxaanah. Walayaalin cashrin, habeenno 10 ana waan ku dhaaranayaa baa Allihii cadiimkaa uu yidhi. Ibnu Kathiir iyo kayrkiiba siday ku fasireen waa 10-ka Dilxijo ugu horeeya. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Waxay xajka u imanayaan oo maqaasidda waaweyn ka mid ah si ay u xaadiraan manaafic iyo waxtar ay helayaan diin iyo dunyaba. Wayadkuru sma Allaahi fii ayaamin macluumaat, iyo si ay magaca Alleh iyo Rabbi u xusaan maalmo la yaqaano, calaa maa rasaqahu min bahiimati alancaam, nimcoolayda ama yeedhaankii Alla ku arsaaqay ay Rabbi waxa weeyaan ku xusaan oo ugu mahadnaqaan. Cibaad Allah, haadihi alayaami almacluumaat, maalmahaa la yaqaano ee Rabbi dhexdooda la xusayaa waa cashru Dilxija. Nebi Muxamedna waxau idhi salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh, sida Bukhaari uu soo saaray xadiidka Ibnu Cabbaas uu warinayo: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Ma jiraan maalmo Ilaahay uu uga jacayl badan yahay camalka wanaagsan ee dhexdooda la sameeyo maalmahan 10ka ah. Macnaha maalmuhu Ilaahay ugu jacayl badan yahay camal iyo cibaado loogu dhowaado waa camalka 10ka maalmood dhexdooda la sameeyo. Qaaluu yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illaah? Waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, jihaadna miyaanu ka fadli badnay? Qaala wala aljihaad ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Waxa uu yidhi jihaadna kama fadli badna camalka maalmaha dhexdooda la sameeyo, nin mooyaane Ilaahay dartii ula baxay naftiisii iyo xoolihiisiiba oon waxba kala soo noqon, naf iyo maaltoona, kaasunba Alla Ilahay camalkiisu ka mudan yahay maalmahan wax la sameeyo, wax kaloo ka mudani ma jiro. Waxaa kaloo Nebi Moxamed uu yidhi calayhi afdal asalaati wassalaam, kama fii saxiixi aljaamici min xadiidi Jaabir: afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashri. Maalmaha adduunyada kuwa ugu mudan ee ugu fadliga badani waa 10kan maalmood. Ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen xataa cashru alawaakhir min Ramadaan 10kanaa ka mudan. Culimmada qaarna ay ku kulmiyeen labada fadli, sida Sheekhulislaam oo kale, xagga maalmaha marka laga eegana waa maalmaha Dilxijaa ugu mudan sanadkoo dhan, xagga habeenada marka laga eegana 10ka habeenee Ramadaan ugu dambeeya ugu fadli badan habeenada sanadkoo dhan, waayo 10ka dambe Ramadaanna Leylatulqadri baa ku jira, 10ka Dilxijana Carafaa ku jirta. Kii la yidhaahdaba waa maalmo mudan oo aad iyo aad u fadli badan. Walaalayaal, waxyaabahaynu 10kaa maalmood ku camirayno soonkaa ka mid ah, ninkii soomi karaa ha soomo. Sadaqadaa ka mid ah, ninkii xoolihiisa wax ka bixin karaa ha ka bixiyo. Istikfaarta iyo toobadkeenkaa ka mid ah, qur'aan akhriskaa ka mid ah. Waxa weeyaan qofku acmaasha kala duwan ee soom iyo salaad iyo sadaqo iyo noocyo kalaba leh maalmaha ha ku tuntunsado, ha ku camiro. Walaalayaal, maalmaha waa la moogan yahay oo sida 10ka dambe Ramadaan looguma baraarugsanaa, laakiin waxaad ogaataa Nebi Moxamed inuu ku tilmaamay maalmaha ugu mudan adduunyada sanadka oo dhan marka laysku geeyo. Maaha maalmo fudud ee ha fudaydsan. Walaalayaal, haadihi alayaam waa in qofku u sii diyaar garoobo. Waxaa kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Ummi Salama: ida dakhala alcashru wa araada axadukum an yudaxii falaa yamasa min shacrihi wa basharihi shay'a. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, 10ka horee Dulxija markay soo galaan, waa markay Dulxiji bilato ee midkiin uu doono inuu odxiyaysto oo ehelkiisa iyo reerkiisa odxiyo uu ka qalo maalintaa ciidda ama maalmaha ka dambeeya ayaamu tashriiqa, yuu timihiisa iyo jidhkiisa waxba ka taaban. Waxaa markaa sunno ah qofka ku talagalee awood u leh Ciidul Adxaa inuu odxiyaysto oo ehelkiisa iyo awlaaddiisa odxiyo uu ka qalo, mar alla markay Dilxiji bilato timihiisa kuwo sare iyo kuwo hoose toona iyo ciddiyihiisa iyo jidhkiisa inaan waxba ka goyn. Waxaa lagu shabbahay sidii muxrimkii cumrada ama xajka xidhnaa oo kale een timihiisa iyo ciddiyihiisa midna aan taabanayn. Wuxuuse kaga duwan yahay dee dharkii iyo malaabistii iyo cadarkii iyo macaamilkii ehelkiisu waa u bannaan yihiin qofka odxiyaysanaya een isaga xaj u xidhnayn. Wuxuuse kala mid noqday timahaaga iyo ciddiyahaaga midna ha taabanin. Hadday dhacday inuu gafuu ku khaldamo, ajarkii waa ka nuqsaamay, laakiin kafaara gud ama wax kaloo saarani ma jiro, laakiin ajarkii waafiga ahaa unbuu iska nuqsaamiyey. Cidda waajibkaasi saaran yahay ma aha reerkoo dhan, ubadiyo ooriba, waa mas'uulka odxiyaysanaya. Wa araada axadukum an yudaxii, qofkaa odxiyada xilkeedu uu saaran yahay ee odxiyaynaya ee ehelkiisa ka odxiyaysanaya ayaa la yidhi timahaaga iyo ciddiyahaaga midna ha taabanin. Dadka se udxiyada uu ka qalayaa la mid maaho, xukunkaasi ma saara. Ubadkaaga iyo ooridaada iyo reerkaaga oo dhan neef adhiyaa kaaga filan. Xoolinkii xoolaha ishinka ah ee geel iyo lo'diina
Neefkiiba 7 reer baa wadaagi kara oo ay ka wada gudaysaa udxiyadu. Adhigiise halkii reerba hal neef ayaa udxiyo kaga filan ninka iyo ubadkiisa iyo ooridiisa. Waana sunno fiican oo fadligeeda iyo faa'iidadeeda in laga faa'iidaysto qofkii awood iyo itaal u leh ay munaasabto ay mudan tahay. Walaalayaal, 10-ka afoodda inagu soo haya, qofkii markaa udxiyo niyeystay maalinta ka horraysa cadeedeedu intaanay dhicin kor iyo hoosba wuxuu iska guraya ha iska hagaajiyo, hadday tima tahay iyo hadday ciddiya tahayba. Waayo ilaa uu udxiyada ka qalayo ma bannaana inuu taabto ciddi iyo timo midna qofka udxiyaysanaya, laakiin maalinta ka horraysa waa inuu sii diyaargaroobo. Walaalayaal, waxaan naftayda iyo nafihiinnaba kula dardaarmayaa maanta dadkeennaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala halkaa isugu keenay amniga iyo iimaanka, haddaynu meelihii iyo goobihii fadliga badnaa aynu gaadhi kari weynay, inaynu halkeennaa acmaasha iyo cibaadaadka ku camiro, inaynaan fudaydsan ee nafta aynu sii diyaar garayno, aynu maalmaha tirsanno intee ka hadhay, maalintay bilatana camal iyo cibaado hor leh iyo dardar cusub aynu gallo.